Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxayna la wadaagayaa xadiis nabiga oo sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu sheegay fitnada adag oo imaan doonta, kaasi oo qofku diintiisa lumin karo muddo gaaban gudaheed oo diinta uga tegi karo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa: ku dadaal camalka wanaagsan kahor inta aanay imaan fidnooyin u eg qaybo mugdi ah oo habeenka gudcurka ah. Qofku wuxuu waagu u baryayaa asigoo mu'min ah, galabtiina wuxuu noqonayaa gaal, ama galabtii ayuu mu'min yahay, waagu markuu baryana wuxuu noqonayaa gaal. Waxaasna waxaa sabab u ah wuxuu diintiisa ku iibsanayaa dan adduunyo oo keliya ee wax kale uma gaaloobayo. Xadiiska waxaa weriya Abi Hurayra radia Allahu canhu, wuxuu ku sugan yahay Saxiixul Muslim. Dhibaatada maanta ka jirta social mediaha, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah social mediaha soo fadhiisanaya, gabar amba wiil ah, wuxuu doono uu ku hadlaya. Waxyaabaha qaar oo waxyaaba ana akhlaaqiyan iyo diiniyan ouna qofku suurtagalba ahayn mararka qaar markaa aragto ayan kula ahayn, balse waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu raadinayo keliya inuu views ku helo, inuu dhaqaalo yar oo dhammaanayo oo ku helo, oo maanta $2, $3 wax lamida inuu aakhiradiisa ku iibsado oo aanan wax nacfi ah aanan ulahayn iyo horumar weyn oo adduunkiisa aanan ulahayn. Asigoo caafimaad qaba, adigoo caafimaad qaba, shaqaysan kara, awooda inaad xooggaada wax kusoo saarato, inaad diintaada ku iibsato, aakhiradaada adduunya ku iibsato, waa arrin aada u khatar badan. Qofka hadalka aada duubayso wuxuu markhaati kaaga naqanayaa. Haddii wanaag aada duubtana oo record garayso, wanaaggaasi qabriga haddaa ku jirto uu kuu soconaya. Haddaa xumaan record garaysana, weligaa way ku daba joogaysaa. Qofka dhalinyarada ah, gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahay, hooyaa naqanaysaa, aabbaa naqanaysaa, caruurtaada ha uga tegin xumaan, dunida ha ku reebin siday iyaga laftirkooda ay dhaawac ugu noqoto. Ee iska ilaali mar walbaba, ha dhaawicin caruurtaada. Berri waxaa laga yaabaa inay madax naqdaan amba ay naqdaan dad culimo ah, balse haddii waalidkood ka tago waxaan wanaagsanayn, saameynay ku yeelanaysaa. Share garee, videona like garee, nana soo follow garee. Asalaamu calaykum.